Soomaaliya waxay xaqiijisay sanadkii tagay guulo gudaha iyo dibadda, waxaana iska furtay dabarkii kaga xirnaa hayaanka dunida casriga, cunaqabateyntii xubka oo laga qaaday, deen cafintii oo la hergeliyey iyo ku biiritaanka Bariga Afrika waxay ahaayeen guulihii ugu waaweynaa ee dowladda Soomaaliya ay gaartay sanadkii tagay ee 2023. Sanad nasiinyada iyo bullaalada argagixisada loo diiday ayuu ahaa sanadkii 2023, waxaana hur lagu furay dhiigmiiratada ku naaxday ka beensheegidda diinteena Islaamka, waana argagixisada Al-Shabaab. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac, waayidda goobo ay ku nastaan iyo luminta hanti u geli jirtay keedka keliya ma ahan jabka gaaray khawaariijta, waxaana u dheeraa boqolaal habow ah oo isaga soo tegaya maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab.
Ana may go'aansaday markii aan la ifasahay ani Al-Shabaab dad muslum eh aqiida leh anhaana shacabkan hoo Ilaahay golodo ansaaru markii let ansaarme abuuday ka haysato lanka hoob usula la hadalo amar i walba habelaa hoo Ilaahay golo la gooryo haylay hoola muslumka banaysati may bad baadadi hadda hoo Ilaahay golo duwaadan oo Madiini dhulkun baadi hoolahay oo geelahay hoob dhumaan walkuusudahay aamahayd. Markan kolley saasaha kukubahi inni may ogaaday dad muslimiin ahaan argagahasiin ata muslumka shacabka gumaado hayto saasahan kubahi an horta.
Inkastoo furmaha dhawaqa rasaasta ay ahaayeen Hirshabeelle iyo Galmudug, haddana Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waxay ahayd meesha ugu badan ee laga diiwaangeliyey firxidka argagixisada, waana tusaalaha natiijada waxaa ka jiro aagaga dagaalka.
Meelaha ugu badan, tirada ugu badan isoo dhiibayaasha maaragtay nimankan khawaarijta ah waa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa u badan. 2023dii dad aad u fara badan oo khawaarijta ka tirsanaa ayaa isoo dhiibay.
Sanadkii aynu soo dhaafnay 2023, magaalada Baydhabo waxay ahayd meelaha ugu badan ee dhallinyarada isaga soo baxaysa kooxaha khawaarijta lagu soo dhoweeyo, waxaana intooda badan ay kuu sheegayaan jabka xilligan gaaray kooxaha khawaarijta, iyagoona xilligan dan u arkay inay isu soo dhiibaan dowladda Soomaaliya.
Waana weli isdhiibay ciidamada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Nisan iyo garabkaysuru hamiin igey anin yo garabsho ahaa, waani ana ku tabin weli inka baaqay intii kooyaan oo has dhiibaan dowladda efis wareysaan aan wali efi gee qoriyahayd iyo ithogal oo sheeg siyaasu male.
Wasiir hore, agaasimaha Tubsan Ilyaas Cali Nuur ayaa ka sheekeynaya jabka xilligan gaaray khawaarijta.
Waxyaalaha ayaga ay sheegaan waxaa ka mid ah dhaqan xumada, sidii naftirkooda loola dhaqmayo, gumaysiga iyo dhibka lagu hayo. Qofka ma dhaqaaqi karo, telefonku ma hadli karo, waalidkiis ma wici karo, qof lama xiriiri karo. Maaragtay hadduu wax yar maaragtay waa xanuunsana hadduu yidhahdo, waa la karbaashaa, waa la dhibaateeyaa, fasax ma qaadan karo, wahaakada. Waxyaalahaas dhibaatooyinkaas ayaa ka mid ah dhibaatooyinka ayaga ay sababayaan oo maaragtay inay ka soo baxaan. Qofka haddii bini aadanka haddii la cadaadiyo, cadaadiska lagu badiyo, iyo maaragtay dhaqaalihii la heli jirinna ay meeshii ay ka baxday, iyo ii sheeg adiga dagaalna ku socdo oo dugaymina ay ku socoto. Marka waxyaalaha u badan ayaga ay sheegaan waxaa ka mid ah mararka qaarkoodii meel oo maaragtay oo ayaga aysan gali karin in lagu qasbo oo gala la yidhaahdo, madaxdiina ay ka cararto. Marka qofkii wuxuu dareemaa marka in maaragtay meeshan lagu dhammaanayo, wax natiijo aysan ka imaanaynin, faa'iido aysan ka imaanaynin, habeen iyo maalin la taagan yahay. Qofka danta waxaa ku qasbaysa marka inuu ka soo baxo.
Siraaj Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.